Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo shirkan sannadlaha ee ururka dowladaha hoose ku midoobeen oo muujinaysa inay maanta fadhiyaan reer Somaliland 23 degmo doorasho oo dhammaan qaranka Somaliland matalaya in halkan isugu yimaadaan. Runtii sharaf weyn bay ii tahay, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan si gaara u tilmaamo dhammaan maayarada, waan salaamayaa si gaara Marwe Khadiija, maayarka qoree gabadha ah runtii, oo aan runtii aad ugu faraxsanahay aan soo dhowaynayo. Marar badanoo shirguddoonkayga ay la kulmaan hay-aduhuna waxayna weydiiyaan, anagu nasiibi baanaan helin inaan baarlamaanka gabadh yimaadaan, dabeedna Khadiijaan soo qaadanaa. Waxaan anaa maayarka golaha deegaankana way ku soo baxday, annaguna kuwo kaydkaabaa jira. Wallahi marka runtii aad baan ugu faraxsanahay la soo dhowaynayaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad tilmaamo iskaashiga maayarada oo ururkan oo ah urur runtii aad u qiimo badan, sida la sheegay wax badan qabtay, hadday tahay Waaheen iyo hadday tahay degmada Ceel Afweyn oo aad la socotaan duruufaha ka jira. Aad baan arrintaana rabaa inaan u hambaleeyo ururka. Isku tashiga wadaqabsigu wuxuu keeni karaa, ha noqoto dhinaca aqoonta, ha noqoto dhinaca waxqabadka, ha noqoto dhinaca horumarka, ha noqoto dhinaca iskaashiga, dhinac walba waxtar buu ka yahay. Tusaale ahaan maayarka cusub ee shaqada ku cusub iyo maayarada sanadadii hore soo shaqaynay sida Cabdishakuur iyo Maxamed Amiin iyo idinka qudhigiinna ayaa u baahan dee inay wax kala faa'iidaystaan. Alcilmu bayna talaamiid baa la yidhi. Khibraddaa waa la kala dhaxlaa, waa la isku aqoon, isku muhiimad buu runtii u leeyahay. Taasina waxay tusaysaa inuu qaranku korayo. Anugu runtii waxaan rabaa inaan tilmaamo qodobka 112aad dastuurka qaranku wuxuu sheegayaa in maamulada dowladaha la daadajiyo. Waa dastuuri. Waa in maayarada dalku ay iyaga u xil saaran caafimaadka, korontada, waxbarashada, amniga, cidda u xil saaran waa maayarada sida qoriga dastuurku. Waxaan runtii soo jeedin lahaa anagu in la dhiirigeliyo maayarada dalka si dalku u koro, oo hadday tahay maayaro shaqaynaya oo aan ciidankii booliiska ahaa amri karaynin, oo aan isduwi waxbarashada amri karaynin degmada, oo aan kii caafimaadka amri karaynin, waxaa muuqata in gaabjirayo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo ku dhawaaqay inuu daadejiyey wasaaradda waxbarashada oo ilaa heer degmo gaadhsiiyey. Arrintan runta aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan u soo jeedin lahaa wasiirada kale ee khusaysan runtii in iyagu sidaas si la mida loo daadejiyo si maamulka dowladnimo ugu hirgalo dhammaan deegaamada dalka oo dhan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qadiyadda ku saabsan arrinta ku saabsan wada shaqaynta runtii dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo guud ahaan qaranku. Waxaynu nahay qaran koraya, muhiimad weyn baynu inaynu iskaashino dhammaanteen. Haddii aan la baawargarayn maayarada dalka oo aanay maayaradu shaqaynna, dee culaysku wuxuu ku soo dhacayaa uun wasiirka arrimaha guduhu buu ku dhacaya iyo dowladda dhexe. Marka in halkooda lagu baawargareeyo, qofku isagaa og ninka waxbarashada ku fiican guddoomiyaha, isagaa og ka caafimaad ku fiican, isagaa og ka shaqaynaya, isagaa og kaan shaqaynaynin, in la tixgeliyo shahaadadii laga soo doonaya Hargeysa la geeyo gobollada bariga. Arrintaas waxay sababaysaa dowladnimaduna inay kor u qaaddo. Qaranku meel fiican buu runtii marayaa. Arrintaas waa runtii aad u soo dhoweynayno. Annaguna kashi guddoon ahaan, anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada, waxaannu diyaar u nahay inaannu la shaqayno dhammaan mayrada dalka. Wax kastoo caqabad ah oo xeerara, sidaa la socotaan xeerarkeenna kuwa hirgalee shaqeeyaan waxay keenaan qabyooyin oo markay muddo shaqeeyaan noloshii baa isbeddelaysa, sidii loo sameeyey si ka beddelan bay u soo baxaysaa. In dib loo eego oo amendment lagu sameeyo. Waan hubaa caqabado badan oo jiro oo sharci inay jiraan oo maaradu la shaqayn kari laayihiin. Waxaanu diyaar u nahay arrintaa inaanu kala shaqayno. Sidoo kale wixii curin cusub ah ee loo arko inay wax ka tarayaan horu socodka iyo korriinka maayarada dalka, iyadana diyaar baanu runtii aanu la shaqayno. Arrintaa runtii waanu ballan qaadaynaa guddoon ahaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, martidaa badan aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan runtii soo jeedinayaa in dalku ururo noqdo, kuwa iskaashtooyinka, kuwa basaska, kuwa macallimiinta, kuwa ururada dowladaha hoose, sidaas lamada in laydku daydo qaranka qabyaaladdu ka guuro, reer hebelka waxaanu kaga bixi karaynaa ururkiisu danihima inay isu yimaadaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baad baan ururka halkaas soo dhaweynaya runtii, aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.